Maanta waxaa halkan ka dhacayo barnaamij looga hadlayo arinta maamul u sameynta gobolka Banaadir. Goobta aan joogno waa Den Haag, dalka Holland. Waxaa halkan iskugu imaanaya Soomaali badan oo ka tashanaya sidii loo heli lahaa maamul ay leeyihiin dadka degan gobolka Banaadir.
Arrinta dastuuriga ah ee la xiriirta gobolka Banaadir, ayaga inay mas-uulka yihiin inay bannaanka soo dhigaan oo ay xaqiiqda ka hadlaan. Waxaana dareemi karaa haddii gobolka Banaadir ayahiisa iyo mustaqbalkiisa si dastuuriya loo wajaho oo aqalka sare iyo baarlamaanka laga warsugo inay wakhtigeeda imaan doonto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Beelle Cumar. Waxaan ka yimid waddanka Switzerland oo safar dhan aan usoo galnay inaan ka qayb qaadano madashan quruxda badan oo naloo fidiyey oo looga hadlayo arrinteena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdalla. Halkan waxaan ka imid magaalada London, North West London. Waxaa u imid inaan ka qayb galo shirka wadatashiga maamul samaynta Banaadir State iyo sidii ummaddaas Banaadir degan xuquuqdoodii iyo wax walba ay u heli lahaayeen, dhinac siyaasadeed, dhinac matalaad, labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, xildhibaanadoodii ku jiro, dhinac walba ee la sinaanahayeen maamul goboleedyada Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay qaadatay federaal.
Isbeddelka Ilaahay wuxuu horta hagaajiya hagaagaya, insha Allahu. Laakiin waxaan jeclahay haddii hadda ummaddaas iyo dadkaas isu yimiday oo calooshooda wanaagsan tahay oo fikirkooda kharash ku bixiyey oo mataqaanaa wakhti ku bixiyey, in Ilaahay aqbalo inay wax hagaagsan ka soo baxaan, insha.
Waxaan jeclahay inaan kasoo qayb galo shirkan oo noo ah maqaamkii labaad, markii labaad aan ku kulanno shir lamid ah. Waxaana jecelahay inaan ku guuleysan doono helitaanka magaalada Muqdisho xuquuqdeeda iyo inaan dhalinyarada si fiican uga hadalno dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho.
In magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir xuquuqdii oo ku lahaay waa shay dastuuri ah. Qodobka 9aad iyo qodobka 72 oo ku xusan yahay. Macquulna ma aha gobollada markii la kala baxay, dagaalkii laga soo noqday, waxaa dhacay nin walba magaalada ku yimid uu ku noqday, laakiin 3,500,000 meelay degan tahay oo aan representative ku lahayn baarlamaanka sare iyo kan hoose labadaba aan ku lahayn, waxaa jiibi waaye.
Aho yani horta qadiyadda loo joogo waa qadiyad wax dhisida, ma aha qadiyad wax dumina. Waa qadiyad hadduu Alla kuu roon yahay aragti foga. Waa qadiyad aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed ayay mataqaanaa wax badan ka tari doontaa isu doonidooda iyo isu keenidooda.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Aniga waxaan uga imid ilaa iyo Toronto qadiyadaasoo salka ku haysa xuquuq raadis. Dadka meeshaan wada yimideen waa ka wada simannahay. Waxaan rabnaa in aan si nabad ah oo sharciga waafaqsan inaan ku helno gobolka Banaadir. Waxaan nahay dad demokrasiyada adeecsan, caanna ku ah nabadgelyada.
Gaban gobol dhignaaba gobolka Banaadir gobolaysigii baa ka maqan go'aanka siyaasadeed golihii fadhiinin guddoonkan joogin oon ciidiluwa gorfeen ayuu shir guddoonkuyo cawa gogoshu taal in loo gogol xaaraca waanu soo guntaanay ee goobta halageeyo wuxuu gobolkan lahaa.
Waxaan jeclaysanay inaan gogoshaan dhigno. Sababta aan u dhigayna waxay tahay 10-kii bishii Febraayo ayaan waxaan tagnay magaalada Berna, waddanka Switzerland. Waxaan u tagnay shirkan oo kale oo international ah oo laysaga yimid Yurub iyo North America, Africa, kaasoo aada runtii looga hadlay. Maalintan meeshaas tegaayana waxaa i waday warka aan maqlay ee ku saabsan in gobolka Banaadir la rabo in loo dhiso, loo ololeeyo maamul u gaar ah.
Waxay Xamar mudan tahay in loo istaago, mana uga fadhino, mana ka tuugayno qof bini aadana. Xamaraan rabnaa sharafteeda iyo cisadeeda la soo celiyo. Beerna maalintaan tagnay, taariikhdii shirki lagu qabtay anoo qiimayhayo dadkii naga horreeyey, walaalaheena gogashaas dhigay darteed, ayaan rabaa hadda inaan qof noo matelayso idin waco. Gabadhaasna waa xildhibaanad Hibo Aadan oo iyada idiin sheegayso maalintii shirka. Aniga hadalkeyga intaas ayaan kusoo gabagabay.
U howlgalaan siday wax ugu qabsan lahaayeen ama ay u qabanqaabin lahaayeen dhisidda gobolka Banaadir, siday maamulka u dhisan lahaayeen, siday deegaankooda u horumarin lahaayeen, sida qofka reer Banaadir ah, canshuur bixiyaha keliya ee dowladdu ku tiirsan tahay, xuquuqdiisa muwaadin ee ah cod iyo madax bannaanida maamulkiisa. Waa dhammaaday wakhtigii madaxtooyada laga sugi lahaa qofka matalaya Banaadir, waxaana la gaaray wakhtigii dalka deegaanku soo dooran lahaayeen midka iyaga matalaya, la dhisi lahaa baarlamaan iyo gole ka arrimiya maamulka Banaadir. Shirkani waa kii labaad. Waxaa la rabaa inay ka soo baxaan talooyin iyo xeerar cusub oo lagu daro kuwii hore ee ka soo baxay shirkii lagu qabtay Switzerland, halkaana laga ambaqaado sidii loo dardargelin lahaa dhismaha dowlad goboleedka Banaadir. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan dhayahayga saaro iga dhahadhicin dhalaanaan hooyalahayn oon cidiba dhugsayn, madaxdii u dhaarato ay ka dhur sugayeen, dhacdiidka ujiifa hotel dhig, dhacdiidka ujiifa hotel dhig damqaada lahaa.
Ugu tegey markii gabagabada ahayd dowladdii Carta, halkaas ayay ka dhalatay shirkii Mbagathi in waxa la yidhaahdo federal system, dowlad magacaas xambaarsanay ay soo baxdo. Runtii ma dhaqan gelin, laakiin magac ahaan waa lagu heshiiyey, laakiin maysan dhaqan gelin. Waxay u istaageen nimankii xilligaas talada qaaday inay dhaqan geliyaan. Koley ayagay sida ola qumanaatay waa tii ciidamada Itoobiya waddanka soo galeen. Ciidamada Itoobiya xoogaa dadkii Soomaalidu ay ka dhiidhiyeen, laga dagaalamay, koley wax badan ay socon waayeen.
Magacay waxaa la yidhahdaa Maxamuud Tiryare. Su-aasha nala weydiiyey ee ah maxay idinla tahay haddii gobolka Banaadir maamul asaga u madax bannaan? Dowladda Soomaaliya waa dowlad federaal ah oo waa dowlad dimuqraadi ah. Qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka ay qaadatay oo federaalnimada ah ayaaba sheegaya.
Markaan su-aasheeda usoo dhaadhaco, run ahaantii sidoo walaalkay sheegay kuma sii naqanayay. Waddanka wuxuu qaatay federalism. Saas aawadeed, maadaama waqtigan aada u kooban yahay, waxa waaye maamul, maadaama waddanka uu ka jiro federalism, gobolka marka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo maamul goboleed. Marka dadka ku nool gobolka Banaadirna waxay xaq u leeyihiin inay helaan nidaam ayaga ay soo doortaan. Maayar keliya maaha waxaan dooranayno. Maayarka waa markii aan doorano madaxweynaha Banaadir State, ninka u naqan doono madaxweyne, sida shanta gobol hadda oo jirto maamul goboleedyada federaalka ay madaxweyne u leeyihiin. Waa inaan masarkaas helnaa, waa inaan helnaa baarlamaan, kadib guddoomiye gobol iyo mayor of Muqdisho, markaasaan dooranaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Aada waa mahadsantihiin. Walaalkii usii gudbinaya.
Aniga magacayga waa Zaarsiyaad Naalaye. Marka hore horta caasimadda markaan Muqdisho, magaalada dastuurka ayaa dhigaya inay Muqdisho tahay caasimadda Soomaaliya. Taas iskuma hayo, su'aalkama imaanaysa, dastuurkay ku dhigan tahay. Haddaan usoo noqono, muxuu ahaayey, gobolka Banaadir xaq waa u leeyahay, waana aaminsanahay aniga inuu yeesho maamul u gaar ah, waayo hadduu gobolka Banaadir maamul u gaara lahaa lahay, dhibaatooyinkan gaar ahaan maanta Xamar ka socda xal gooniyaha loo heli lahay. Laakiin waxa waaye waxaa isweydiinay, macnaa maamulka u qaadanaya Canada waa wadan federaal ah, caasimadooda waa Ottawa. Ottawa waxay leedahay iyadana maqaam u gooni ah. Hadda Washington oo Maraykanka oo kalea iyagana waa federaal, ayagana waxay uleeyihiin muxuu ahay maqaam u gaara ama status u gooniya ayay leeyihiin. Marka waxa waaye gobolka Banaadir asagana wuxuu yeelan karaa ama wakiilaha laga dhigo ama baarlamaan ha laga dhigo, laakiin dad maamulo oo u gaar ah oo from top to down ah in macnaa muxuu ahaay igaraal ahaada oo loo sameeyo waa loo baahanya. Taas ayaana aaminsanahay, laakiin sidee loogu samey lahay waxay u baahan tahay, walaalayaal, hal shir ama laba shir ma aha.
Runtii aniga fikirka aan ka qabo magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho maadaama ay caasimada tahay, dastuurkan ay ku qoran tahay inay caasimo tahay, horta Soomaaliya oo dhanaa hadda degan, dadka degan ayaana dooranaya. Haddii la yidhaahda aniga arrintaas lama qabo. Aniga waxaan qabaa dadka u dhashay, sababta magaalada Muqdisho iskama iman ayada. Magaalada Muqdisho daday goof u ahaa jirta maantii hore. Annagaa dhahnay soo dhawaada walaalayaal, dhulkan annagaa iskale, laakiin soo dhawaada, ummadda Soomaaliyeed ha isku aragto hana isku waraysato. Dadka dalkaas meeshaas u dhashay oo xuquuqdooda iyo muxuu ahay horumarkoodii, xuquuqdoodii kuwa weysanaa, dadkaas inay maamul ayaga samaystaan u gaara, maadaama ayaga ay maamul magaalada Muqdisho ay deegaan u leeyihiin, oy ayagana ummadda siiyeen, ay dhaheen welcome, caasimadii waatan, dhulkii annagaa bixinay, diyaaraan idiin nahay walaalayaal, laakiin xaqoodii inay ayagana dadkii deegaanka u dhashay. Dadka waa la wada yimid, magaalada waa la wada joogaa, goboladoodii degmooyinkoodii way soo dhisteen Muqdisho, laakiin deegaanay ku yihiin, way wada degan yihiin. Deegaanka kaliya lagama dhah, dadka u dhashay magaalada Muqdisho oo asal ahaan u dhashay oo ayaga dadka muxuu ah kusoo dhaweey, dadkaas inay maamul samaystaan wayna lahaa jirta waagi hataa Maxamed Siyaad Barre kahor iyo Maxamed Siyaad Barreba sendikaha Axmed Muude Xuseen oo ugu horreeya, qof kasta waa ogtaa qof ka. Marka dadka deegaankaas u dhashay oo muxuu ahaa in la siiyo deegaankoodii ay iyaga isu soo doortaan ayaan kabacdi walaalaha kale loo yeero oo maamul goboleed la sameeyo. In 18-ka gobol, aniga hadda haddaan baxo, fiiri, Garowe haddaan tago laygama dooranayo aniga. Waa degnaan karaa, Garowe ma layga dooranayo. Boosaaso haddaan tago ma layga dooranayo. Hargeysa haddaan tago ma layga dooranayo. Marka ma layga door, waa layga dooran karaa marka dad baa horta ii degan, laakiin sideedaba aniga Xamaraan u dhashay, Xamaraan ku koray, Xamaraan leeyahay, Xamaraa layga dooraha. Fiiri, midda kaleeto, su-aal kalena waa qabaa.
Dadka Xamar kula degan xaquuqdooda?
Xaquuqdoodu waxay ula soo galayaan maamul goboleedka ina wax ka soo galayaan, laakiin aniga talada inaan bixiyo waay. Midda kalean idiin sheegaya, Xamar xaquuq male, bilaashaa loo leeyahay. Xamar, reer Xamar 10 kursiyay ku leeyihiin, 10 ay ku leeyihiin. Ma Xamar xabad laguma le? Maxay tahay Xamar? Dadaa reer Xamaraa ku leh, reer Xamarka cadcadaa ku leh. Waxaana ku lahayn waa dadkii awal deganaay deegaanka, dadkaasaan xabad ku lehayn, laakiin dadka kale waa haystaan, 10 kursi ay ku haystaan reer Xamar.
Magacaaga hormaray.
Cabdimaalik baa la yidhahdaa. Aniga banaanka iga dhigaysa xataa dooda inaan soo galo, sababtoo markaas Xamar ba shaqo waxay tiri dee Xamar dadkii u dhashay waxay ba daday ka saaraysaa magaalada, daday ka saaraysaa. Marka horta marka ugu horeyso kama jawaabayo su-aalaheeda, waxaa laga yaaba inay iska emotional ahaayeen, laakiin waxaan eegaynaa waaqiciga iyo waxyaabaha shaqayn kara. Horta Xamar waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Way ka weyn tahay Garowe ama magaalo kale, way ka qiimo weyn tahay, sababtoo ah mar haddii la yidhi waa muraayadii ummadda, horta waa inaa ogaataan in la isla leeyahay oo uusan sheegin karin cid gaara, aysan oran karin annagaa gooni u leh. Haddii ay gooni loo leeyahay, markaas magaalo madax ma ah, waxay la siman tahay magaalooyinka. Marka maqaamka iyo qiimaha ay leedayaan hoos loo dhigay. Magaaladan waa magaalo sharaf leh, waa magaalo weyn, waa magaalo aan ku faano. Aniga magaalo kale aan ku faano ma jirto, laakiin marka erayadan oo kale aan maqlo, magaaladeedii aan jeclaaya hoos loo soo dhigayaa, waxaa laga dhigayaa goof ay islaam dad reere leeyihiin, reere ay leeyihiin. Haddii maamul goboleed ay tahay in loo sameeyo Muqdisho, aniga waan kasoo horjeedaa, sababtoo ah ra'yigeyga koowaad waxaan ahay dadka kasoo horjeeda waxa la yidhahda federalismka.
Mar haddaan federaal ka soo horjeedo, ma ogolaanayo Muqdishona inay federaal noqoto. Marka taas horta waa number one. Laakiin maamulka loo sameynaya hadduu yahay maamul dadku ay soo dooranayaan, horta haddaanu eegno even federaalka aan ka sheekeynayno, ma jirto magaalo Soomaaliyeed oo maanta shacabkeedu ay doorteen maamulkooda. Mid walbaa loo soo magacaabo, ama federaal ha noqoto ama yaysan noqonin. Xamar keliya kuma koobno. Magaalo inta dadku ay dareereen ay yidhahdaan annaga golaha iyaga deegaanka dooranayna, waxaan kadibna la dooranayaa maya, laakiin koonfur oo dhan kama jirto, waa la wada magacaabaa. Xamarna sidoo kale ayaa lasoo magacaabay. Magaaladaasito haddii loo damqanayo, dadka ugu weyn ugu horeeya ku damqanayaan, sababtoo meesha aniga aqaanay, meel kale ma aqaan. Ummadda soo magaaladaasito waxaa ku dhacay 25 sano, 27 sano waxaanan ku dhicin gobollada kale. Qaraxyaal ka dhac sidaa sheegaysid, dhibaatooyin kale waaweyn baa ku dhacay, dadkoodu ma nastaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay u gurmadaan sidii magaaladaasito loogu gargaari lahaa, welibana loogu dulqaadan lahaa emotionskooda. Sababta waan fahmi karaa waxa keenaya, sababto ah trauma badan bay soo wada mareen. Dadka qurbaha kama hadlaya, dadka waxaa sheegaya magaalada Muqdisho degan ee jooga. Sidoo kale dadka deegaanka degan ee magaalada Muqdisho deganna waa inay ayaguna fahmaan inay gobollada kale, ama Jowhar ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto ama Garow ha noqoto, inay ka maqaan wen yihiin. Magaalo madax in lagaa dhigo waa status gooni oo lagu siiyo oo weyn. Ayada lafteeda karaamadeeda waa inaad qaadataa. Ruqya waxay dhehaysaa hooyadu, hooyo haddaad tahay ma ilmahaada la tirsanaysaa? So adiga laftigaada waa inaad isweynaysaa, aad tirahda magaalo madaxdii baan ahay, meeshii lagu soo hoyanaya ahay, meeshii lagu dadka ay lahaayeen baan.
Dooda magaalada Muqdisho ama caasimadda ama maamul haddii loo sameynayo waa dood weyn oo heer qaran ah, ma ahan dood dadka iyagu kooban. Run ahaantii dastuurka hadda aan haysano oo qabyada ama kumeel gaarka ah ayaa qodob ka mid ah wuxuu qabaa in Muqdisho ay yeelato maqaam gooniya iyadoo federaal ah oo dastuurka federaal yahay, laakiin waxaa lagu qoray waa in noqotaa maqaam gooni inay yeelato. Marka mar walba dowladihii soo maray, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, sababaha ay u geli waayeen arrintaas u geli waayeen waxay ahayd arrin xasaasiyad leh. Hadda xataa midaan joogta ee Farmaajo waxay ahayd hal shir markuu dhamaado baarlamaanka in loo gudbiyo oo doodaas hore laga bilaabo, arrintaas la galo. Ra'iisul Wasaare Khayre waa loo geeyey, dib ugu dhigay laba hal sano dib u dhigay, 2019-ka ayaa la bilaabayay doodaas. Marka aniga ra'yi ahaan ra'yiga ka hadlo, anigu waxaan qabaa in caasimadda Soomaaliya ay hadda tahay magaalada Muqdisho. Waxaan qabaa maamul inay yeelato, laakiin maamulka qaabka u yeelanayso ma maamulada federaalka ah oo ku dhisan hab qabiil ah, ma maamul Soomaali oo dhan, oo maadaama magaalada Soomaaliya ay degan tahay, Cabdimaalik uu ku dhashay, Salaadana waa ku dhalatay, aniga kuma dhalan magaalada Muqdisho. Marka ku dhashay iyo u dhashay laba aragti oo la keeno waayo. Waagii waxaan malayn hadalkaas inuu kagu horreeya sameeyey oo Asaar Cali Jeebe. Salaada ka timaado Garowe oo ay ku dhalatay, haddii Muqdisho asalkeedu u ahaa dadka ay kasoo jeedaan Muqdisho waxaa looga magacaabi karaa, micno saasuu noqonaa ama Muqdisho waa geli kartaa oo Garowe ma aadayso. Marka doodaas dood adag waaye oo qaranka dadka shacabka Soomaaliya u taalla. Aniguna ma qabanta in xasaasiyad laga dhigo. Marka hore dadka laba qofood oo wada dhalatay isku degmo ku dhalatay in qofna loo raro Garowe loo raro, qofna la geeyo Bacadweyn ama la geeyo Baydhabo, anu ma qabo. Waxaan qabaa qof kasta oo magaalada Muqdisho ku dhashay ama ku dhalatay in ay maamulkaas qaybgeli karto. Waa soo kooba, labadan waxay ku dhasheen isku magaalo ku dhasheen Soomaa xaquuqta. Marka doodda ina soo gabagabay rabaa arrinta micno yeelato. Arrintan arrin afar qofood ama 10 qofood ay go'aan gaari karta maahan. Anigu waxaan qabaa in baarlamaanka Soomaaliyeed qabiil kasta oo Soomaaliya ku jira, deegaan kasta asaga lagu dhiso, Soomaaliya xalay ku raadis. Baarlamaanka Soomaaliyeed arrintan in loo daayo asaga maqaamka magaalada Muqdisho sida dastuurku qabo ama dastuurka lala sugo, oo haddii la dastuurka federaal uu qabo dastuurka Soomaaliya waana ku meel gaar. Cod markii la gelinayo hala diido federaalka.
Taasi dimuqraadi inay ku timaado waya doorashada oo ah cod la qaadaa, dadka deegaankaas oo codka loo qaadaa, kadibna ay noqoto dadkii meesha u batay, waa loo jeedaa dadka u badan ayka inay xukunka qaataan. Taas waa caddahay.
Mujtamaca maanta iyo dowladda noo dhisan, mu'asasaadka iyo institutions maanta noo dhisan, price qaaliga ku dhiibay, binafsi wa nafiis ku dhiibay. Waxaan rabnaa waa mujtamac malaayiin ka kooban oo gogol Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa arrintaas isboorsigeeda ayaa maanta gogashan lagugu dhigay. Shir baa ka horreeyay kana Kana waa kii ka labaad. Waxaan leeyahay haddaanan cadaalad iyo dhimrin iyo sabar ayaan ahaynin mundalaqaadka iyo starting pointka ka duwabis ahayn, meel gaari ma doono.
Waxaa jira Daar Khaliif horena waa ahay. Waxaan rabaa in marka hore aan ka fikirno horto waxaan meeshaan ku fadhino oo sheikh qur-aanka noo akrin noo sheegay waxa waaye cadaalad. Wax yeela inaan ka hadalno. Cadaalad macnaheedu waxaa waaye adna qofna ha dulmin, qofna dulmi ha ka yeeli. Walaayada Soomaaliya haddaan nahay aan maqaamka u dadaalno intii joogtanay. Dee waa arkaysay ninka loogu dambeeyey hadda wuxuu ahay Taabit. Taabit markuu guddoomiyaasha dhisayay waa isku qasay. Wuxuu iskugu qasay waxaa waaye meesha waxay tahay caasimadii. Caasimadii kaligaa leeyahay haddaad tiraahdo idinku imaamayso. Marka waa inaan garanaa magaalada waa dad waa deganaayeen, waana hubnaa inay dadka deganaayeen ay joogaan, laakiin waa looga badan yahay, ama haddaan looga badnayne way ku badan yihiin si rabaa noqdaan, laakiin waa inay noqdaa magaalo Muqdisho ila magaalo oo dadka ay isla leeyihiin.
Gobolka Banaadir marka dowladda jirtana inaanan xagga iska dhigno haddii aan daacad nahay oon rabno inaan cadaalad falno. Gobolka Banaadir waxaan uga dambaynaynaa qodobka saddexaad.
Reer Banaadir ha kacaan, reer Muqdisho ha kacaan, ninkii xaqiisa maqan yahay ha kaco, ha hadlo. Dadkii dibadda joogo markaan wada hadalno oo Facebook aan galno oo YouTube aan ka hadalno oo Twitter aan ka hadalno, baarlamaan ma ahan. Baarlamaanka waa in lala doodo.
Gobolka Banaadir isla markaan uu yeesho matalaadii dadkii matalayay aqalka sare ee Soomaaliya. Taasaan aaminsanahay. Waxaan aan idinkula talin lahaa in dastuurka qabyada ah hadda inoo qoran waxaa jirto shuruuc oo dhigaya oo la xiriirta gobolka Banaadir iyo qaabkuu noqon doono, baarlamaankana u madalsan inay ka hadlaan. Waxaan aaminsanaan lahaa in arrintaasi aan baarlamaan ku dayno loolanka arrinta lagu jirana. Waxaan idinku dhiirigelina inaan sii wada mahadsantihiin.
Kan wuxuu ku socdaa hooyada Soomaaliyeed ee tiri: anigaa waxbarahay, anigaa caruurta korihaay, anigaa maxay tooday Soomaali weyn u damqahay, anigaa kuwii dhal u damqahay, anigaa kuwa dhal u damqahay. Tiniya ciribiyo wixii laysla soo tashaaday, tala wadaagiyo markii laysla toosin jiray, tolnima meelaan lahaynow tacahab ku yaal. Markii aad tiri aniga wax badan taraa, tacadi yeeli maaya aniga tacliinta baar, tolmooney hooya noqono caruurtu taabin ee talaybaan marayno tahunagu yare. Waa mahadsantihiin.